Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire oo kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudan Xasan Cali Khayre oo sheegay inaanay xukuumadda Soomaaliya ogeyn heshiiska dowladda Itoobiya 19% ay ku yeelan doonto saamiga maalgashineed ee dekadda Berbera. Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranku, sida waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimid safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifitaax Siciid Cismaan.
Qarannimo baan u hadalnay, waxaananu islahayn dee waddankiiniba u hadlaysaan, laakiin waxa ayaan daraa in dad fara badan oo Somalilander ah oo ama xukuumadda ka tirsan ama dibadda joogaaba inay si aan wanaagsanayn ugu jawaabeen. Anoo taa u soo noqon doona dowladda federaalka ah, waxaa maqlaysa ra-iisul wasaareedu xalay toole inuu lahaa heshiiska in Somaliland ee saddex goosoodka ay la gashay aanu waxba kamaan ogeyn, shaqana kuma lihin. Taas runtii maaha wax nagu cusub, waa wax weligoodba soo jiray, laakiin intii dambe waxaan filayay inay ka waantoobeen oo arrintaas ay candhuftoodii dibluqeen. Laakiin weli ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne Soomaaliya ha noqdo, ilaa ka soo bilow Cabdiqaasim ilaa up to now wayna claim garayaan mar walba. Waxaa shalay arkayseen in Balcadna ay Shabaab qabsadeen, Afgooyana ay dhinacan ka soo galeen. Ninka Xamar joogay ra-iisul wasaaraha containerka ku jira lagu ilaalinayo ee labada dhinacba laga joogo ee AMISOM iyo ciidamo dabadaha laga keenay ay ilaalinayaan, inuu idhahdo heshiiska ka dhacaya Somaliland, dowladda Somaliland iyo heshiiska Berbere saddex goysoodka ayaanan macnihi waxba ka ogeyn, awoodna aanu leeyahay, waa ayaan darro wey, wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Dowladda yareed ku jirta containerka ee xukunta 5 kilometer squareka inay u bu'aan 1800 oo kilomitr dal u jira waa mir subxaan la wey. Taas kole waa riyooyinkuunbay ka mid tahay, una hirgeli mayso. Laakiin mid kalea iyadana aan doonaya inaan xuso, arrintii aanu ka dhawaajinay maalintii dhaweyto ee damaqday dad fara badan iyo Jabuutiba. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti xalay tole Twitterkiisa waa arkayseen, taa Twitterkiisu soo dhigay, waxaanu yidhi dowladdii federaalka inaa akhrideen qoraalka mooyaane oo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ka noqotay ama jisay ku muujinaysaa weli inay cagta inagula jirto Jabuuti, in ay weli dibdaabyadii nagu hayso, inay doonayn inuu heshiiskaasi dhaco. Ra-iisul wasaare wuxuu ka soo noqday uu si kadis isagoon la casuumin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu tegey Abu Dhabi, lama casuumin dowladda Abu Dhabi buu tegey. Markuu tegey wuxuu ugu tegey markuu aaday wafdi ballaadhan oo heshiis la saxeexanaya DP World inuu is hortaago. Waa ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadku, dhagumay dhigin, heshiiskiina wuu dhacay, heshiis saddex goysooda oonu aad iyo aad unu soo dhoweynay, uguma mahadnaqayna dowladda cusub iyo tiimkii ka qayb qaatay wasiirada ahaa. Waa heshiis aan odhan karo waa heshiis taariikhi ah runtii. Somaliland albaab baa u furmaysan, horeba u sheegnay. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan aan ka xuso oon dadkuna ila wadaagaan laba arrimood baan intii aan nagu cusub, labada arrimood ee nagu cusub oo aanan weligay filayn. Waxaan ogaaday markii aanu hadallay ee aanu nidhi Jabuuti baa dibindaabyo ku haysa dalkan iyo dadkan, jecelna aana jecelnayna jiritaankooda iyo inay wax noqdaan. Arrinta DP World waxa u sababa inaanay Somaliland dekad ka samaynayaan. Waxyaabaha aanu dadka doonay inaan la wadaagno waxaa ka mid ah, waxaanu aragnay inaynu Jabuuti qayb inaga mid hostage u tahay. Rag wasiirro ka mid ah ila soo hadlo, igu yidhi: Maxamedow, maad Jabuuti maxaad u farafaraysay oo maxaa dhacay?" Basaboor Jabuutiyaan baan haystaa. Dalkeennii ma waxaan u baabi'inaa nin lacag yar Jabuuti ka qaata iyo nin basaboor Jabuuti ka haysta ayay dowladdeenni iyo dalkeenni iyo dadkeennii bay u aamusan yihin? Aynu aamusnaa miya? Ma qarnimadeennii baynu u baabi'inaa basaboor Jabuutiyaan iyo mushahar yar aynu ka qaadanay aynu u baabi'inaa dalkeenni? Maya weeye jawaabtu. Dalkan waa ogtiin waxaa loo soo maray, waa ogtiin halkaynu aynu ka soo qaadnay iyo maanta meeshaynu marayno. Hostage u noqon mayso Somaliland basaboor Jabuuti iyo xidhiir yaroo dhow iyo mushahar inaga dhexeeya u noqon mayno, suurtagal lama noqonayso. Waxaa aad ogeydeen inta qof ee jawaabtay. Safiirkeennii baa jawaabay, Rashiid Aadan Dhariyo Wadaniya baa noo jawaabay.
Waxaa noo jawaabaad ogeydeen Cali Guray. Waxaad moodaa ummaddan weliba marka dhinac laga eego, ilaa boobihii maalintaanu qadaynay noo jawaabay, ilaa iyo balaakigii hadlay, ilaa iyo waad ogeydeen ramaaxii wax naga sheegayay. Waxaad mooddaa dad isku wada deegaan ka soo jeeda ayaad mooddaa inay dowladdii ka xigsanayaan dadkii kale. Dowladdan tacab fara badan baa naga galay. Dowladdan annagaa dee Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiye raggii ugu firfircoonaa baanu haynay saaray. Marka shaksiga meel soo fadhiya ama deegaan ahaan amba beel ahaan ku difaacaya, waxaan leenahay tallaabaha laga qaado, oo xukuumadduna dee waa ceebayn oo kale ay ku samaynayaan dad isku wada deegaana, oo hadday tahay Boobe, hadday tahay Balaaki, hadday tahay Cabdifataax, hadday tahay Cali Guray, hadday tahay, waxa weeyaan wax aad iyo aad Faysal Cali Waraabe waa arkaysan wixii ku dhacayay. Marka dee dowladdaydii anugu aan dhisay in layga xigsado maaha, in cid gaar ay yeelato maaha, in shakhsiyaad noocaas oo kale inay soo fadhiistaan maaha. Saaxiibka Cabdifataaxna malaa annagu saaxiibtinimada waxay dhaaftay halkii saaxiibtinimada, walaalaanu nahay, laakiin waa mir subxaanle. Cabdifataax waxaan kala garan waayay safiirnimadii Jabuuti ee uu u joogay Somaliland ma wuxuu u bedeshay inuu wasiir ka noqdo Jabuuti? Waayo uu difaacayay dowladda Jabuuti buu difaacayay, annaga buuna aflagaadeeyey. Aniga xilkayga wuxuu yidhi markii wasiirka ka noqday buu golaha dhexe ka tegey. Waayo andaro malaa wuu ismasaxay saaxiibkay, waayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka bermankaabaan anugu kumaan iman wasiirnimo, waxaan ku imi si rasmiya deegaan ahaan baan ku imi, waanan ku hadli karaa ka xukuumaddaanu ku hadli karnaa. Waxa weeyaan cidina nagama xigsanayso dalkan iyo dadkan, waa waddankayagii, waa xukuumaddayadii, waa xisbigayagii. Laakiin inay yaroo safiirintu meel soo fadhiisto. Cabdifataax waxaan kaga baxayaa un. Cabdifataax maaha markii ugu horreysuu saaxiib aad ugu dhoweeyay dowla u jawaabo. Waxaad ogeydeen intaasoo saaxiib oo hore, hadday tahay Ambasador Baashe, hadday tahay Kayse wasiirkeeni, wasiir ku-xigeenkeeni hore arrimaha, waxa intaasoo qof buu media usoo fadhiistay. Cabdifataax waa cawsiyo biyo ku nool. Cawsiyo biyo ku noosh waa taqaanaan dee Luqmaan umlaha. Cawsiyo biyo ku noosh ma qado, in badan kama maqnaato biyaha. Marka isaga waxaynu filaynaa inta uu waa u daynaynaa, intaana u dhaafi maayo anigu insha Allah biidni illah. Asalaamu calaykum.
Wasiir Qabyatire, dad badan waxay isweydiinayaan Cabdifataax iyo Qabyatire waaye badan bay isla soo mareen, waxay khilaafka haatan labadiina soo dhexgalay marka hadaladiina laga dhadhaso?
Kelidii maaha Cabdifataax, waa anigan horreystay hadalkaygii. Waxaan ogaaday waxyaabaha mucjisadeen ogaaday interviewgaa ka soo dhex baxay Jabuuti inay dalkan si dadban ummad fara badan baa mushaar ka qaadata. Waxaanan badan oonan sheegayn baa jira. Dadka inteeda u badan madaxdeena kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya baasaboor Jabuuti haysta. 100 qof ka badan interviewga markii aan bixiyeen Jabuuti raalli kama aha horumarka Somaliland, inta telefoonka ku soo dhaca.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.